Farxada inaan mar labaad isugu imaano madasha tan oon kusoo gunaanadno shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo kiisii ka horreeyey waa Oktoobar 19-keedii iyo 20-kii, oon kusoo bandhignay qaabkii loo waji lahaa wadatashiga dadweynaha Soomaaliyeed oo ku aadan hanaanka ugu wanaagsan ee loo qaban karo doorashooyinka 2016-ka. Waa runtii farxad in dadaalkeennii ku aadanaa hawshaas hadda gabagabo yahay, muddo hadda fogna ilaa 50 sano laga joogana ay ugu dambeysay markii runtii laga talagelinayay ummadda Soomaaliyeed habka iyo masiirka dalku maaragtay hore ugu socon karo. Waxayna tahay runtii hadda waxaan u taagannahay sidii maanta loo soo xiri lahaa, sidii gudoomiyaha sheegay, baarlamaanka soo socda iyo hogaamiyaashooda heer qaran. Marka sida ku cad warbixinta wadatashiga qaran, dadweynaha ka qaybgala wadatashiga waxay ka koobnaayeen dadweynaha qeybaha kala duwan ee bulshada. Wadatashigu waxay dadweynaha Soomaaliyeed fursad u siiyeen inay si xor ah u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kana tala bixiyaan mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed ee dalka. Waxaa kaloo xusid mudan in wadatashigu ay fursad siiyeen in si weyn loo maqlo codka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay tahay tallaabo bilow ah oo ay wax badan nooga harsan yihiin, haddana wadatashyadu waxay ahaayeen kuwo muhiim ah oo ay ka qaybgalka siyaasadda iyo tallaabo weyn oo hore loo qaaday waddada dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorasho ee loo dhan yahay. Sida loo wada socotay, wadatashiga ay dadka Soomaaliyeed kusoo bandhigeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka 2016 waxay qabsoomeen degmooyin aad u fara badan ay ka qabsoomeen ka tirsan muddadii u dhexaysay 16-kii iyo 22-kii November, kuwa oo saddex ka mida lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto 5-tii December wadatashi loogu qabtay qurba joogta Soomaaliyeed magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaas waxaa ku qabsoomay 15 wadatashi. Soomaali badan oo qurbaha degan ayaa iyaguna aragtidooda soo gudbiyey, iyagoo adeegsanaya warbaahinta xiriirka bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka iyo waxyaabaha kaleeto oo hadda social mediada ay ka mid tahay. Ergadu waxay si xor ah oo hufan aragtidooda uga dhigteen afarta hab doorasho sida lagu qeexayo habraaca fududeynta iyo qeexaya, soona bandhigaya faa'iidooyinka, nuqsaamaha iyo weliba duruufaha ugu sahlan ee lagama maarmaanka ah uu u dhaqangeli karo habkaas iyaga ah. Waxaan ku rajoonayaa in doorashooyinka xigi doona kuwa 2016-ka uu muwaadin kasta Soomaaliyeed fursad u heli doono inuu codkiisa ku doorto hogaamiyuhu rabo heer qaran iyo heer dowladeed. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa, sida ogtihiin, marxalad kala guura. Waxayna haysanaa fursad qaali ah oo wixii horumar hadda ka hor lasoo sameeyey aan kusii dumaysno wax ummaddan masiirkeeda dan u ah. Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay meelaha hadda adduunka kala duwan ee hotspots la yidhaahdo runtii inay tahay meesha keliya ee hadda dib usoo socoto oo dib usoo noqonayso. Marka waxaan rajaynaynaa fursadahaas jira in aan ka soo saarno wax ay Soomaaliya hore ugu sii socon karto. Iyadoo fursadahaas jiraan, haddana dalku weliba gaarin heer aan dhahno dee doorasho buuxda ka dhici karto. Si looga tallaabsado caqabadahaas loona midho fursadaha na hor yaalla, waxaa laga maarmaan ah in lala yimaado tanaasul, lagu dhiirado go'aano adag, loona hiiliyo wixii dan u ah dalka Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Inteena maanta halka fadhida madaxda ahi runtii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba, waxaana hor yaalla fursad qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn karno marxaladda taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan guushaas xaqiijino. Runtii waxay la tahay inay fursad, siduu madaxweynaha sheegay, annagu maalmihii ugu dhaweysa waxaan ku jirnay wada hadal iyo wada tashi. Waan rajaynayaa madasha maanta hadda la fadhiyo, haddii la yidhaahdo, in laisugu yimaado, laisu keeno warbixintii ka timid wadatashiggii la sameeyey, kadibna aan meel isugu imaano oo aan runtii isla afgarno tan ugu habboon ee aan ugu gudbi karno 2016-ka. Waqtigaan oo kaleeto dadku waa walaacaan, waa runtii waa yacni xoogaa yar dadku waqtigaan oo kale markay gaarto isbeddel imaan raba, walaac ayaa jira. Waxaa jirta dadku inay garan waayaan meesha loo socdo, laakiin waxaan rabaa inaan dadku xaqiijino. Runtii madaxdeena waxaa naga go'an inuusan Meesha tan laga bixin iyadoo dadka aan isla keenin wax laisku afgartay. Marka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka meesha fadhiya iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa oo dhan in runtii ay naga go-an tahay in aysan dhicin wax khilaaf ah oo yani ka soo baxaa habkii Soomaalida loo wadi lahaa. Waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay, hadday technical ahaayeen, hadday task force ahaayeen, ummaddii taageertay, ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay, waxaan oo dhan oo runtii talada bixisay. Runtii maanta guul weeye. Waxaan rajaynayaa Soomaalida maanta waxay ka dambeysay in ay gaarto meeshii la higsanayay ahaa qof kasta inuu codkiisa dhiibto. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa runtii sidii gudoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyay uu sheegay, runtii qof kastoo meeshaa fadhiya inuu si xilkasnimo ah u guto waajibkiisa, runtii tala ka bixiyo, isku keeno Soomaali. Soomaali intaanana fiirsanaysaa maanta, waan rajaynaya in wax fiican naga soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.